Waqtigii Soltelco waan Soltelkaan la soo shaqeeyey. Ina Moogana waan arkaya marka caasimadda aan ka hadlayo shaqadiisa iyo sida wax u qabanayo, farqi weyn baa horta u dhexeeya runtii. Qolihii hore aan ka shaqeynayey, aan la shaqeynayay Soltelco, waxqabad maanta marka la barbarigo Ina Mooge, Ina Moogaa ka waxqabad badan runtii. Ina Moogaa ka waxqabad badan qolahan Ina Mooge hogaaminayo. Marka Ina Mooge laftigiisa sidiisa loo soo qaato, inuu hankiisu ka sarreeyo maayarnimo oo uu target meel kala ah buu dee higsanayaa. Hoggaanku waa inuu markaa la yimaadaa qorshe cad oo maamul oo dhisan oo strategic plan ah oo uu ku maamulayo caasimadda. Waxaa jira qorshe maalmeed, waxaa jira qorshe toddobaadla ah, waxaa jira qorshe bilo ah, waxaa jira qorshe sanadla ah. Dee wax la taaban karayo, la arki karayo, la dareemi karayo ayay waxqabadka Ina Mooge ku kooban yahay. Ina Mooge inuu targetkiisu yahay markaa target inuu heer ilaa madaxweyne istaago, waxaad ka garanaysaa qaabka imika uu maamulayo dowladda hoose iyo qorshayaasha uu soo dejistay ee uu doonayo inuu wax ku fuliyo, ama caasimadda ha ku qurxiyo, ama xashiishka ha ka guro, ama bilicdii iyo dhireyntii ha keeno.
Waxaad inta badan, sidaan hore hordhacna ku sheegnay, aad ka mid ahayd mas-uuliyiintii fulinta dowladda hoose ee Hargeysa soo maray. Waxaad la soo shaqaysay dowladdii hoose ee hore ee uu hogaaminayay Maayor Soltelco. Haatanna kolley xogogaal baad u tahay dowladda hoose ee maanta joogta ee Maayor Mooge hogaaminayo. Marka lagu eego aragtida dadka, way kala majiiranayaan labada dowlad hoose. Taana waad la shaqaynaysay, tanna xoogaal baad u tahay. Maxaa kala duway baad is oran kartaa inay dadku laba fikir oo kala duwan oo weliba aada u kala fog ay ka kala qaataan labada maamule isku xigay ee dowladda hoose Hargeysa soo maamula?
Niyow, waa run, waqtigii Soltelco waan Soltelkaan la soo shaqeeyey. Ina Moogana waan arkaya marka caasimadda aan ka hadlayo shaqadiisa iyo sida wax u qabanayo, farqi weyn baa horta u dhexeeya runtii. Qofka biniaadamkiina wax qurux badan marka waxqabad maaragtay dee la tilmaamayo, qofku wixii uu qabtay ama ha yaraato ama ha badnaatabe, in xitaa haddii lagu bogaadiyo lagu waad ku mahadsantay waxaad qabatay, waa waajib dadweynaha saaran. Inagana biniaadamnimada haddayna farasaba inaynu qofka ku nahno shukran, waad mahadsantay. In farqi weyn baa horta labada gole markaan isbarbar dhigo u dhexeeya runtii, oo dee dadkuba ay ka marakacayaan. Quality-ga iyo quantity-ga way ku kala duwan yihiin.
Tirada iyo tayadiiba.
Tirada iyo tayadaba. Tirada way ku kala duwan yihiin oo xildhibaanadii hore aan la soo shaqeeyey 25 bay ahaayeen, kuwana waa 17. Tir ahaan horta way ku kala duwan yihiin, tay ahaanna way ku kala duwan yihiin. Oo qofka hoggaankii haddii uu garan waayo wuxuu hoggaaminayo ama uu garan waayo dadku ama shaqaalaha uu hoggaanka u yahay inuu ku hoggaamiyo tubta toosan ee wanaagsan ee horumar ku jiro, shaqadaasu midho dhal ma yeelato. Caasimaddana waxaa marka golo degaanayo iyo laga hadlayo waxaa ugu weyn oo ugu sarreeya maayir. Meel madaxa ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Maayirka waa hoggaamiye. Hoggaamiyuhu inta badan dadku waxay arkaan hoggaamiyuhu sida uu u dhaqmayo iyo qaabka uu jahaynayo siyaasaddiisa horumarineed ayay ku xidhan tahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya o dhan. Hadduu hoggaanku kaa yar qaloocsamo, shaqadii kala barh baa qaloocsamaysa oo aan sidii loogu talagalay aan u soconin. Hoggaanku waxa weeyaan markaa hoggaanku waa inuu markaa la yimaadaa qorshe cad oo maamul oo dhisan oo strategic plan ah oo uu ku maamulayo caasimadda. Waxaa jira qorshe maalmeed, waxaa jira qorshe toddobaadla ah, waxaa jira qorshe bilo ah, waxaa jira qorshe sanadla ah. Qorshayaashaasoo dhan waa qorshayaal ka soo fulaya fulinta, gaar ahaan maayarka. Qorshayaasha waxaa lagu lafaguraa kalfadhiyada ay gooluhu leeyihiin ayaa lagu lafaguraa, oo anigii hore kugu soo sheegay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka ku maarata jooga ee cabashada dadweynaha soo qoraya, cabashada dadweynaha ay keenaan waxaa la keenayaa kalfadhiyada ay gooluhu leeyihiin. Golaha kalfadhiyadu ay leeyihiin waa lagaga doodaya, waa lagu taxliilinaya, wixiiba aad loogu bislaynaya. Waxaa la eegayaa in miisaaniyadda lagu daro waxa ay ka cabanayaan. Waxaa la eegayaa in miisaaniyadda maaragtay in meel kale laga kabo oo wixii ay ka cabanayaan dee maaragtay dee la dhiso. In golihii hore aan ka shaqaynayey, aan la shaqaynayay Soltelco, Waxqabad maanta marka la barbarigo ina Moogaa ka waxqabad badan runtii, ina Moogaa ka waxqabad badan. Dee wax la taaban karayo, la arki karayo, la dareemi karayo ayaa waxqabadka ina Mooga ku kooban yahay. Dhinaca hanka iyo himiladana dee way ku kala duwanaan labadii goolo. Waxaad moodaa goolahan ina Mooga hogaaminayo, marka ina Mooga laftigiisa sidiisa loo soo qaato, inuu hankiisu ka sarreeyo maayarnimo oo uu target meel kala ah buu dee higsanayaa. Qofkan hadduu target meel kala higsanayo, maayarnimadu waxay u tahay sallaan, si Erdogan oo kale, Turkiga oo kale iyo maayar buu soo mar, maantana waxa weeye madaxweyne. Ina Mooga inuu targetkiisu yahay markaa target inuu heer ilaa madaxweyne istaago, waxaad ka garanaysaa qaabka imika uu maamulay dowladda hoose iyo qorshayaasha uu soo dejistay ee uu doonayo inuu wax ku fuliyo, ama caasimadda ha ku qurxiyo, ama xashiishka ha ka guro, ama bilicdii iyo dhireyntii ha keeno, ama nadaafadii guud ee caasimadda ha ka shaqeeyo, ama ha ka shaqeeyo caasimaddu waxay u baahan tahay ay u helanayd. Waan qabaa intaa uu ina Mooge ka shaqaynayaba dee way taagneyd baahidaas dowladda hoose waqtigii Soltelco. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, muxuu Soltelco waxaa berigaa u qaban waayey oo imika ina Mooge u qabanaya? Wuxuu u qaban waayey berigaa Soltelco, imika ina Mooge u qabanaya. Qofku haddii waxaanu qabanayo aanu qorshaba aanu kala hayn, aanay qorshaba u oolin, waxaa qabo iyo waxaa qabo iyo waxaa qabo, haddaanay miiskaagaba oolin, xildhibaanada golaha deegaankuna aanay kugula xisaabtamayn kalfadhiyadii, maxaa kalfadhigii hore qabsoomay, maxaa aan qabsoomin, muxuu waxaas u qabsoomi waayeen, sababtay u qabsoomi waayeen, kan kale ha lagu cad, haddaanay waxaasuba jirin isla xisaabta noocaasi, meeshii waxay noqonaysaa inay isla fadhiisato, xere la wada joogo noqonaysa. Anigu ka xoghayhayaan, xoghayuhu caasimadda bilicdeena mas-uul kama aha, dhireynteedana mas-uul kama aha, xashiish guristana mas-uul kama aha, waddooyinka in la dhisana mas-uul kama aha. Fulinta wuu kula jiraa, laakiin mas-uuliyadda koowaad maayarkaas kale oo caasimadda loo doortay isagaa haydina waxaan ay kasoo fulaan. Haddii isaga ay waxaan kasoo fuli waayaan, xogayaha shaqada ugu horeysa ee uu qabanaya waa dakhliga, cashuur ururin, wixii waxaan lagu qaban lahaa, shaqa maamul, wixii waxaan lagu qaban lahaa inuu isagu keeno ayay shaqada xogayaha ta ugu horeysa wataa.
Axmed, marka la eego waxqabad, marka la qiimeynayo dhaqaalaa loo baahan yahay. Ma waxaa kala duwan dhaqaaluhu iminka ina Mooga maanta hayo ee uu dowladda hoose uu hogaaminaya ay hayso ayaa ka badan tii xilligii Soltelco jirtay ee la helayay, marka laga yimaado in sida aad sheegtay qorshahaba qofku waxa uu qabanaya ay tahay inay miiskiisa taallo? Dhinaca dhaqaalaha farqi noocee u dhexeeya amba dakhliga dowladda hoose soo geliya xilliga?
Waxa u dhexeeyey, waxaad moodaa dhinaca dhaqaalaha in horta cashuur fara badan oo la kordhiyey ayaa maanta jirta oo waqtiga aan la samayn, laakiin cid u diidaneyd may jirin. Cid u diidaneyd waqtigaa qolada hore inay kordhiyaan ama ay sameeyaan, duruufahaas ka adkaadaan, laakiin maantaba duruufihii duruufo kaada waa lagu jiraa. Qofkay ka timaadaa initiative-ka inuu cashuurta kordhiyo, waayo dadku markay arkaan waddo la dhisayo, xashiish la gurayo, meel la hagaajinayo, cashuurta wuu ku horaya. Weliba dadkeena caasimadda ku nool guud ahaan, marka Somaliland dhan maanta la tilmaamo, waa dad aad u fiican oo gobonimo badan oo in wax loo qabto aad ugu heelan. Marka laakiin caasimadda aynu isdul istaagno, waxa weeye caasimaddu wixii cashuura laga qaado marka arkaan in wax lagu qabanayo inuu bixiyo, uu ku dhiiranayaa qofkii inuu bixiyo, xitaa haddii la kordhiyo. Cashuur fara badan, fara badan, fara badan waqtigiina Mooge la kordhiyey way jiraan, weliba laba laab iyo saddex laab iyo afar laab baan oran karaa. Dadku laakiin ma dareensana waxaa la kordhiyey. Dadku waxay la riyaaqsan yihiin oo ay la makaagsan yihiin oo ay aada ugu faraxsan yihiin waxqabadka marka. Oo anigu waqtigeyga waxaan xusuustaa mar anoo jooga bil dowladda hoose aan waxaan bilaabay dooxa Hargeysa inaan ka bilaabo qashinka aan ka guro. Shaqa aniga dhiible ii taabanaysa may ahayn oo shaqadeedii, laakiin waxaan u adkeysan kari waayey xashiishka dee meesha yaalla ayaan u adkeysan kari waayey. Waxaan siri bal dowladda hoose shaqaalihii soo geliyo cagafta gur. Golaha deegaanka markaan la shaqeyn qaar kamid way igula yaabeen, maxaa xashiishka u guraysaa? Waana halka bilicdu waa halka ay ka bilaabanto in dadka gudaafadii xashiishka dee laga guro.
Waana mas-uuliyadaha beyska ah.
Waana mas-uuliyada beyska ee dowladda hoose ay leedahay. Xashiishka kowka dowladda hoose waxay leedahay, nadaafadda kowka.
Inuu Mooge waan ku ammaanaya runtii halkuu ka bilaabay dooxa Hargeysa ahayd. Maanta dooxi waa la seexanaya oo xitaa daaleer baa dee jiro, waa dee laga maaragtay qofku u dhex mari karaya. Marka beyskaas aniga wuu ii qorshaysnaa waqtigaa, waa anigan dee bilaabay in xashiishkan ku guro, laakiin gacmo jir bay wax ku qabtaana haddii fulinta iyo xildhibaanadu aanay ka wada sinayn inay waxaan la wada qabanayo, wixii daacadu wax soconaya maaha, moogto wax ta fadhiisanaya weyaan. Marka golaha deegaanka inuu Mooge hogaaminayo, anu waxaan arkaa tiim wada shaqaynaya inay yihiin, isna uu ku hogaaminayo hogaankii rasmiga ahaa ee dhabta ahaa ee loogu talagalay inuu maaragtay ku fuliyo caasimadda si wax looga qabto.
Si fiican. Sidaad kolley inaga daawadayaashuna ay markhaati ka yihiin, inaguna ayna aragnay, wadooyin aad u badan baa laga fuliyey magaalada intii imika 3dii sane ee Maayir Mooge joogay. Dadku waxay inta badan yidhaahdaan wadooyinka dhaqaalo badan baa ku baxa. Imika tusaale ahaan waddada 1 kilomitir ah ee dhaqaalaha ay ku taagantahay dowladda hoose iyo dakhliga markaa dadka laga qaadayo marka la ismaaj gareeyo, wadooyinka culays dhaqaalo intee leeg bay dowladda hoose ku yihiin?
Niyo wadooyinku waa culayska, waa culays dhaqaalo aad u fara badan marka waddo la sameynayo. Golihii deegaankii hore way ku ammaaneen, qalab bay keeneen Soltelco uu keeyey Hormood. Qalabkaan waxaan la kulmay iyadoo la keenay baan anugu shaqadii la wareegay, laakiin rakibaadiisii ayaan qeyb weyn aan ka qaatay ka xogay ahaan. Qalabkaa golihii deegaanka ee horaa ku suntan, waana waxqabadka la taaban karaya iyaguba ay ka tegeen lagaska fiican. Laakiin marka waddo maarata kharashkeeda la qiimeynayo, kharash weyn oo aad u badan baa ku baxa marka dee waa marka waddo la sameynayo. Laakiin kharashka ku baxaya ee maaragtay ee waddo maaragtay marka la sameeyo kharash ku baxa, daacada waxay noqonaysaa kharashkaas ama miisaaniyadda ku jira dowladda hoose oo waa lagu daraa, oo miisaaniyadda lagu daro dowladda hoose dakhligeedii inuu soo baxaa ayaa dee laga shaqeeyaa, oo dakhligaas u yimaadaa bannaanka, si dabeetana waddooyinkii loogu talagalay ay u dhisaan. Waxna waa kab ay dowladda dhexe bixiso, oo dowladda dhexe way ku ammaanantay dee inuu Mogo xoogaa ay amahayeen oo yidhaaheen baan ka qaado, oo inuu Mogona dib u soo celiyey. Haddana baankii waxa weeyaan waa tricks ama waa system dee maayarku la iman karayo aad u fiican oo wanaagsan, kalsooni inuu lacag intuu amaahdo wax ku dhiso dabeetana uu celiyo. Cid maayar soo noqota ama cid maayar noqon doonto loo diidayaana dee ma jirto. Markay laakiin daacadnimadu iyo kalsoonidu ay ka timaado qofka maamulka sanoo kale wax u qabanaya, waa la amaahin karaya. Shirkadaha waaweyn dhan buu ka amaahan karaya, Dahabshiil buu ka amaahan karaya, Telesom buu ka amaahan karaya, waa la celin karaya. Daarusalaam buu ka amaahan karaya banka, waa la celin karaya lacagtii. Dadkii waa wax loogu qaban karaya. Dadkii markaa arkaan waxqabadkii waxay ku dhiirimayaan oo ay aad u jeclaanayaan in incomekii ama tagaska cashuurta ku waajibta ay bixiyaan.